Qof waliba c bati iyo c z z iyo b duu raacaya. Iyaguna halkanay iska fadhiyaan, waxayna ku leeyihiin guddiya salaadiin baanu ka warsugaynaa. Walaal, ma Hargeysa kalaa baad ka warsugaysaa? Suldaan Siciid saaxiibkayo halkan fadhiya, Cabdiraxmaan la sheekaysto, hodheelkiisii sheerka la siiyey. Ma Boqor Cismaan oo Buurmadow oo inankiisa wasiir la sugayaad sugaysaa? Mayna Sultaan Guuleedoo Xirsiya Dahabshiil halkan Hargeysa ku haystaana inaadeen buuqay naga daa, ganacsatada way nabad jecel yihiin ayaad sugaysaa? Cajuusat alxubi iqdic alxub, jacaylka go kaa dhamaata jacaylka walaal. Wuxuu yidhi: jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin, warabaha ku cunaya wehel kuma noqonine. Inta kaymaa Buqdharkeer iska tagtaa maraysa, jacayl lama moosi karo, midiya daabusitaa halbowlaha kaa maraya. Cajuusat alxubi, yaa Habar Jeclo, ka kac meesha. Dushaada Cerigaabo lagu shiro, nabad lagu qaato. Dushaada Jigjiga lagu shiro, Warsangeli iyo Fahiime iyo adan fadhiyin. Xaggana waa lagu dhaafay, xagga Cerigaabana waa lagu dhaafay. Adna xaggan aad qori yar la fadhida, aad leedahay ciidan qaran iyo iska fadhiya. Ciidanka ku jira daa ku jira, laakiin miyaanad lahayn odayaal caadi oo damiirlo oo Jigjigay waa inoo Jigjigay yidhaahdaa? Miyaydaan cid dirsan karin? Anigu odayaal ma idinku soo xidhaa? Miyaydaan saddex oday talabaad Habar Jecla yaa ku yidhi odayaasha waa lasoo helaa? Dee seylada Burco miyaydaan cid ka soo helaynin? Anaa u iibin cumaamad iyo macawistii, deetana odhan doona waa guddida Habar Jecla ee qurba joogto ay wadato. Ila anigu waa kuwa seeladayada joogay baan soo dareeriyey. Yaa ku yidhi Suldaan Guleed dadkana loo baahiyey? Saldanadii Guleed iyo Xirsi Qanobar Jigjiga iska jooga ayaanu anagu waxaan dhisano walaaqanay oo suuqyada ka soo ururiyey. Maalintan shir saxaafadeed Muuse u qabanayo, bacadlahan un baan kasoo qaadi jiray macawis, cumaamad iyo bahlaalkaa la saartay iyo bakoorad. Hodheelka Skyna waxaan ku belaman jiray suqaar iyo bariis iyo baasto. Haddaanu Garxajis, cuqaashii Garxajis, haddaanu cuqaashii G36 say kari waayaan. Way qaar idhahdaan maxaanu naanaa sanaa 236 sanaan 236. Waar waxis haddaad doontaan soo helo oo ordo erge iyo wax dirsada. Horta wax soo hela, xal keena Habar Jeclooy. Isna xal idinma wadade, laakiin reerkiisu de xal bay heleen. Haddaanu Garxajisnay xal baanu helnaa. Reerkii Muuse Ismaaciil ahaa ee Cerigaaba joogay waxay la heshiiyeen Warsangeli, Dhulbahantana waa la heshiiyey. Hargeysana casuumad weyn oo aan lagaa soo casuumin, xataa jacaylka ku hayo laguma wado, cidi kuma soo casuumto. Ma tira Habar Jeclaanu yeedho, shaksi ku casuumaa ma jiro. Gobolko dadka la degantay ood colaadda la qabtay ayaa keligood la iscasuumaa. Markaa cadeebala adigu haddaan casuumadahana lagugu darin, midna aanad qaban karin, madaxweynihii meesha joogay nabadii idin xidhi karin, geelii badbaadin karin, deegaankii badbaadin karin, maxaabiistii wax ka odhanaynin, inanka yaree la xidho qof soo dayn kara aanu idinku jirin, qoom jabay miyaydaan ahayn markaa Habar Jeclo? Jacaylkii miyaydaan ku jabin markaa? Adhaxda iyo oofaha ma kaga jabteen jacaylkii cajuusat alxubbi ay kusoo dhalateen? Ila janatigu iyo jacaylkiinu dhiigu la socdaa. Isaaq, qaranka, xuduudda, Sanaag, Sool, dara, Dhulbahante, Harti. Warabta fanaaniintiinan Falastiin u heeshaysa, Falastiin haydiin dambaysa, ordo Garowa ka soo heesa. Kamaalo bartaa fadhiya ayaa 30,000 ee sooriyada Garowa ka hadlay. Ama halku ama intuu tiyaatarkii Muqdisho fuuli lahaa sidii Qamar Suugaaneyn adeerkay uu odhan lahaa birmaada Xasan Sheekh, birmaada Xasan Sheekh, ama sidii BK Siciid Cabdullahi iyo Dani islaantiisa bartaa hees qiira ku rida aanu u qaadin, inbo intuu jeelka iska fadhiistin buu ku leeyahin Falastiin. Waar maydaan lacag doonayn? Waa maxay Falastiin tiri? Waxaana ka sheekeynaysa yaa Falastiin lacag ku bixiya? Cajuusat alxubbi halkanuu iska fadhiya isaguna bartan. Cabdikaamil kii la odhan jiray, walaal Cabdikaamil oo Falastiinna haweysnay, orod Xasan Sheekh Maxamuud u soo hees, dana iyo islaantiisa ku qosli. Haddaad waxba garan weyda, awowgay Kismaayo ugu hees, Islaan Maxamuud, Islaan Cabdi.
Inta Habar Jecle casharkaa caadi u qaadatay wan soo qora, faafiya, gudbiya, share gareeya, ula taga odayaashiina, ula taga odayaal samaysta, nabad waddadiinan furta, a noolaataane. Wax fahma, wax fahma. Iminkay odhanayaan Liibaan oo Isaaq dee naga daara, wuxuu waa Isaaq, jacayl baa haya. Habar Awal markaan xu sheega way qaateen, Garxajka markaan u sheega way qaataan iyagu, laakiin jacaylkii baa haya. Liibaan de adigu ma qarankunbaad dhibaato ku wadaa? Hadda isagaan dantiisa u sheeg, suu qaran ila soo hor hortiisa, isagaan tiisi u sheegayo qaran bay hadduu doono kula hor ordaya. Soo qaranka iyo Dhulbahanta halkan noo joogay cadow badan baynu leenahay. Sheekh Isxaaq yaan la kala gurin walaal, cadowna ma lihine. Sooriyaa laga soo qaadanaya Hartiye, orad sooriyada doono, $30,000 doono. Walaala, wadadaydii ood weyne Habar Yunisna way soo qaatay, Ciidagalana waa kayna guuxa soo qaatay. Orod walaalo, wadda doono, orod walaalo, meelaad carruurta kuu marta doono, islaamaha caalalaydu kuu maraan doono, islaamaha umul arooraya meel ay kuu maraan doono. Walaalo, qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa anu garan maayo, qof waalan baatay. Oo kuwiinaa dambe muxuu yidhi? Istawu warorta, istawu Xamar, istawu saf ka gala oo qasrigan madaxtooyada saf ka gala oo calaacalkiina iyo hawlihiina dalbada oo hay'adaha caalamigaa saf ka gala oo Geeska Afrika saf ka gala oo Soomaali saaxiiba ka samaysta oo Galmudug dad u dirsada oo Jubbaland gala oo Puntland gala oo federaalka gala oo Jigjigadan dhex fadhiista oo waxaa tiraan dhoqoshay meel la yidhaabaan uu ku leenay. Wax fahmi walaa. Oo Jabuutidan Ismaaciil iyo Khadra waxaad tirahdaan maama Khadra, hoyo hoyoy hoyo hoyoy. Haddan hooyadu sawirka Khadra soo dhig. Dadkunbaa markaa haystaana Falastiin ba weeshaysaa. Idinku ma islaamkaa mas-uul ka tihin oo qarankaa mas-uul ka tihin oo Sheekh Isxaaqiyaddaa mas-uul ka tihin? Shalayna reerka quraatee 20 jirkii ka madhay waa gobolada Sanaag ee Habar Jeclo. Caawa 20 jir xataa xisbiyadiina u codeeya ma joogaan Caynaba. Cidna abaal kuguma hayso, cid alaal cid abaal kugu haysaa ma jirto. Kuwaad Muuse u dhistayna waxay leeyihin maylma Jaamac waal, kuwan kalena waxay dhahan waad baqanaysayba walaal, waabad naga baqanaysay bay ku yidhahdeen iyagu. Innagaa baad naga baqanay, Dhulbahantaad ka baqanaysayo, cabsi baa noo kaa keentay bay ku yidhaahdeen. Habar Yunisna, Habar Yunisna waxay ku tiri cabsi baa noo kaa keentay. Hadeeg Isaaqna markaa ma haysid. Isaaqda hayse halku yihi, halku joogaa? Magaalada Ceere Gaaba oo Dirxmeen idinka joogo ayaa Isaaqnimo taandhada ku fadhiisan lahayn oo la odhan lahaa waaryaa haddaynu nahay Isaaq iyo Harti aynu kulanno. Naaley Axmedna goonaa noola shiray, Warsangelina goonaa loola shiray, dowladdina waa taa daawanaysaa. Xataa Cabdiraxmaan muu qabano, muu odhan war waa ceebe inaga daayo aynu Isaaq ku shirno. Adna Isaaq baa taaganta, fictan baata walaa aan is ogeyn weliba. Haddaad is ogtay qiimaha wad yeelan lahayd oo dee qofku markuu is ogyahay xanuunka inuu hayo ayuu daawo helaa. Laakiin Habar Jeclo waa reerka qudhaatay iyagoo xanuunsanaya aan is ogeyn. Qaar baba laga yaaba imka inay igu soo xanaaqaan oo xanuunkaan u sheegaya igu soo xanaaqaan. Walaal, waad xanuunsanaysaa, xanuun Isaaq la yidhaha baa ku haya walaal, xanuun qaran la yidhaha baa ku haya. Calankan yaraa Mexico ee buluug iyo caddaanka in habeenba naga dhaadhicin xataa anagoo kursiga fadhina ayaa walaalo moji isaga jibaysantiina meelaha qurbaha idinkaa wada sita sidii dad waalwaalan. Qaranka qaраnkadaasa meelaha ka gurta. Hadeeg afarta Muse Cabdalle anaga adeerku muwaadinkaabaa imika qaranka qaranka yidhaha beritole marka adeeru beriisku ka go-ana way iska tuuraya, ama calan jeegaan baa lagu sheegaya ama shahaadiya isagaa maqas lagu kala jaraya. Annagu shahaadaanu la hadhi jirnay markii hore, iminkaaban dee weliba halkaa iska dhignoon maqaska anaa ku jarin. May fahamteen Habar Jeclooy? Wax fahma. Nabadiinana anigu aan kaba shaqeeya, garaadadii Dhulbahantana aanan keeno, idina dad keena, aynu isugu nimaadno Nairobi, Jigjiga, Garoowe, Muqdisho. Garaadadana aanu yeedho. Dowladdu ma ogola, waayo dowladdu waxay isleeday Habar Jecle awooddii ku saaraysaa. Dhulbahantana Isaaq baa waxa ka mashquulaya isna intaa waa inuu fahmaa. Isaaq markay doorashooyinka isku mashquulaan iyagay ka mashquulayaan. Marka intay Habar Jecla halkaa idiin fadhido, Cabdiraxmaan Habar Jecla idinku mashquulinayo, laydin hor fadhiyo oo cadaawadda iyo waddada iyo arligaasi kala xidhan yahayna, dee Isaaq iseegi maayo, isku mashquuli maayo.
Marka idina waxbaa ku laadin Dhulbahanto. Maamulka Hargeysa jooga haddaa ka cabsanaysaan ama qalqal idinka hayo inuu soo noqon doono, dee walaal dadkiisa isku mashquuliya horta, doorashada isku eriyadoo nadhaafa dhah oo iskala heshiiya deriska oo Cabdi ku fasaxa. Markaa qoladan Habar Jecle ee sidan uun ah ee sidaa idin yara khaawisaysa, marna Cabdi kursiga ku khaawisaysa, kursiga miyuu ku fadhiyaa? Marna idinka idin khaawisaya. Labadii indhood baa Habar Jecle markaa daalay. Kursigana indhahay waxay ku doonaysaa kursiga, kursigana Dhulbahanta iskaga eegaysa. Markaa reerku jaaquraa taa eege weer Jigjiga baa isugu kaalaya Dhulbahanta idina dee inteena maxaabiisa hayseen Habar Jecla siiya. Cabdiraxmaanna iyagaa ka qaadaya shiid. Maxaabiistaydii waanu helaynaa, Mustafa Cagjar ha loo dhiibo, kuwa iyagana soo saar bay odhanaya. Qasab baa lagu soo saaraya. Marka kuwiinii Laascaanood Jigjiga la keenay ee jeelka Mustafa Cagjar lagu wareejiyo, Mustafa Cagjar baa kala wareejinaya shaksigiiba shaksi. Xildhibaanka Dhulbahante iyo Faysal Cabdi Bootaan baa la isweydaarinaya. Habar Jeclena waxay saxeexaysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Baray. Ma Somaliland ba adigu qabiil baa tahay? Hadday Somaliland kula hadasho waxaa tiraa: "Walaalo, adaa dowladahay, miyaad ii soo daysay?" Maya. Dee orod haddaba soo xuduudda soo xidh aad sheegayso. Anigu nabadgelyaan qaatay. Nabadgelyada adiga ma kugu ceebaanaa qaatay oo yidhi walaasha iskama hobtida, sadigaa isla collaysiinay, dagaalkana kuma jiro. Cadda guddiyo cirha ii qaaday nabadda. Inaanaan ka Garxajis ahaan Dhulbahante dagaal la gelaynin, nabadda waa naloo qaada. Adiga markaa maxaa ku diidaya inaad adiguna nabadda qaadato ood maanta nabadda qaadato? Maxaa maanta kuu diidaya inaad nabadda qaadato? Maxaa Dhulbahante u diidaya inay Garowe keenaan oo ay Habar Jecladan lagu halkan lagu mashquulinayo ay ku mashquuliyaan qasriga magaalada Hargeysa inaan kursiga doonta cajuusat alxubbi wa cajuusat alloof? Maxaa u diidaya Habar Jeclo? Waxaan anigu sameeyey maxaa adiga kuu diidaya? Adaa iga baahi badan weliba. Maxaa kuu diiday Xamar inaad waddo ka doonato? Maxaa kaa hortaagan walaalo? Ma Suldaan Siciid oo Hargeysa kalaablaa kaa hortaagan? Ma Boqor Cismaan oo Buurmadow oo inankiisa wasiiriyagaasibna doonaya kaa hortaagan? Ma inay Suldaan Guleed oo Xirsi iyo Dahabshil u shaqeeyaa kaa hortaagan? Oo nabadgelyada idhahda dee ganacsade waa nabadgelye. Waxaa laala wixii ganacsade ciida galaa shalay markaan kursiga doonayay iyo kuwii Habar Yoonisba naga fadhiisanayaan xoolaha naga duminay. May fahantay? Maxaa walaala markaa ku hortaagan adiga Habar Jeclaa? Maxaa idin hortaagan? Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarka WhatsAppka xagga sare. Feel free, way soo qaraaci kartaan. Waa su-aalaha Habar Jeclo iga jawaabi karto. Maxaa idin hortaagan Habar Jecloo heshiisa, deriska la heshiisa, Xamar la heshiisa, Garowe la heshiisa, dhinac ka qarana qaranka Somaliland la heshiisa, Isaaq la heshiisa, Dhulbahante la heshiisa, Majeerteen la heshiisa, Hawiye la heshiisa, Jabuuti la heshiisa, Jigjiga la heshiisa, iyaduna heshiisa? Walaala, wixii kuu diiday bal iiga jawaab. Waxa kaa hortaagan iiga jawaab. Maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa hortaagan? Annagu annagaa Xamar buuxne, meel walba joognee, maxaa idinka hortaagani? Maxay tay? Miyaa macnayn kartaan? Miyaa sababayn kartaan? Halkaas amuuradda WhatsAppka ugu soo qora, waanaa idiin furay. Waa su-aal fasax oo iiga jawaabi kartaan. Nambarka idaacadda Radio Alcadaalan halkaa kusoo qora, xagga sanu meelaa ku yaalaan u malaynaya. Haddii qof Habar Jeclaa oo iiga jawaabi karaa uu jiro, ahlan wasahlan. 2 sana imika dagaalkii kasoo wareegay, maxaabiista waa xidhanta. 2 sano ayay maxaabiistu xidhan tahay. Magaaladii Cerigaabana nabadgelyaa ka dhacday. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo Naale Axmedna way socotaa oo darxumena meesha iska taagtaagay.
Xataa ma casuuna, xataa ma casuuna. Maxaa khaldan? Qofkii Habar Jeclay xataa ii sharaxaya xaggana waan kasoo qabanaya, wan buu soo samaynaya. Nambarkuna waa nambarka idaacadda iyo aan idiin soo dhigay, Alcadaala Radio. Waa nambarka 777 waxa weeye +44 77 6877 9704. Waa nambarkeena caadiga ahay, Radio Alcadaala. Qofkii aan haysanaha sii save garaysto maca barnaamijyada dambe dee marka mucaaradadu bilaa istaaranto, waa nambarka aynu ka wada hadlayno, barnaamijyada dhaadheer ka qaban doono. Waa nambarka Cabdicasiis idiin soo dhigay. Su-aashan markaa idin weydiinaya waxa weeye, waa Cabdicasiis baa idiin soo qoray, maxaa idiin diiday markaa walaalayaal inaad la jaan qaadaan dunida? Maxaa hortaagan Habar Jeclo? Maxaa hortaagan in deegaanadeedu biyo helaan? Maxaa hortaagan deegaanadeedu inay waddo helaan? Maxaa hortaagan deegaanadiinu inay mashaariic horaan? Maxaa hortaagan inaad geeska aa ku nooshiin nabadgelyo aa ku noolaataan? Kuwindhex yar Daarood bay ku leedahay. May walaal, Daarood kuma hortaagnaa, adaa is hortaagan, adaa is hortaagan, adaa is hortaagan. Daarood kuma hortaagnaa. Daarood hadday xunyiin walaal, may ka soo eriyaan 30,000 buu soo qaatee. Daarood hadday xunyiin walaala, sawtan Fahimi nala joogta hodheelkanu sariiro siinay. Daarood sow kuwii maxaabiista iyada noo soo daayey. Daarood sow kuwii nala shaqaynaya annaga, annaguba Isaaq baanu nahay. Daarood sow kuwii nala noolaa. Daarood iyo Hawiye sow kuwan waddada Salaxlaya Tood weynana soo siiyey, sow kuwan xafladaha Garowe naga soo casuumaya, sawtan Jigjigi nala saaxiibkaa. Walaal, Daarood ma xumaa, adi wax kaa khalday, hada wax kaa khalday. Waddada Salaxlaya Tood weynana soo helay baad soo heli lahayd walaal. Maaha sheekadu Daaroodna ma Hawiyana maaha, adaa bilaa xisaaba. Daarood waa dad wanaagsan, Hawiyana waa dad wanaagsan, Jabuuti waa dad wanaagsan, World Bank waa dad wanaagsan, Afrikaanku waa dad wanaagsan, qarankeenu inoo mid wanaagsan. Maxaa dadku inay wada wanaagsan kuu diida adiga? Maxaa adiga colaadjoog kaa dhigaya, ummadaha kugu diraya? Maxaa adiga colaadu joogun kaa dhigay? Isaaqan aad ka shaqaynaysaa ma jirto. Xil doono, wasiir doono, Xamar doono, waddo doono, xaflad weyn oo qurba joog oo Dhulbahanta iyo jaamacsiyaada aasaasa, guddida horumarinta iyo dib u heshiisiinta qurbaha ka dhisa. Kaalayaan Dhulbahantana u yeedhay, idina kaalaya. Waddadaa Lascaanood in la wada furo ha lagu baaqo, maxaabiista in laysa sii daayo ha lagu baaqo, qurbahan ha lagu kulmo, wiil iyo abtigii ha laysu fasaxo. Halkan aad joogtaan Celafweyn iyo Karamaan iyo Garadag iyo Boqodharkayn iyo meelahan aad geelu markuu dhuuntanaydaan ka daba bixi karin. Heshiiya. Saaka yaa heshiisiiyey Warsangeli iyo Muse Ismaaciil xafladdii shalay socotay in lagaa casuumin xataa? Yaa heshiisiiyey Warsangeli iyo Muse Ismaaciil? Naaley Axmed iyo Muse Ismaaciil ayaa heshiisiiyey. Sow daawado kamaad ahayn adigu? Daawado ma ka ahayd? Miyaa lagaa soo casuumay? Maxaabiistu yaa ka xidhanta? Faysal Cabdi Botaanyu ka xidhay. Yaan saaka caawa waddo Xamara iyo tu World Banka iyo tu Africana iyo tu qaranku leeyay iyo tu ina Afgaab dhisaya midna aanay u socon. Saddexdii bilood ee u dambeeyey mashaariicdii la sii daayey yaan deegaankiisan misqaala daratin aan la geynin. Waa Habar Jeclo. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Habar Jeclo. Jimin baa ku yidhi saddex xisbi. Xisbi muxuu yihi? 35 sanaanu Faysal Cali Waraabe hayne, wadanina dhowr iyo toban sanaanu hayne. Xisbi, xisbi, xisbi. Life is more than xisbi. Markaa Habar Jeclo Wax fahma, wax fahma. Ilaahu Habar Jeclo cajuusat alxubbi jacaylkan aan lala wadin Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Habar Jeclo odayaal haga oo dariiqa saxa ku haga Ilaahu sii. Ilaahu Habar Jeclo iyo Dhulbahantay dhexdooda balaayada taalla Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Habar Jeclaanu Xamar ku aragnaa, oonu Garowa ku aragnaa, oonu Lascaanood ku aragnaa, oonu qaranka ku aragnaa, oonu Jabuuti ku aragnaa, oonu Jigjiga ku aragnaa, oo kuwii furfurmay oo xadaarayiin oo sida iyadoo kale Ilaahu ka yeelo, sida Habar Awaloo kale Ilaahu ka yeel, oo qaar wax fahma Ilaahu ka yeel. Niman Soomaali oo dhan dhex qaadaya wixii tuumba raacay Ilaahu ka yeel. Niman deegaankooda wax ugu maqan Ilaahu ka yeel, oo waddo ugu maqan, oo carruurtooda iyo danyartooda iyo reer miyigooda dad u maqan Ilaahu ka yeel. Ilaahu Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa ka soo daa, inta Dhulbahantay halkan ku xidhanna Ilaahu inaga sii daa. Anigu ducadaasaan idin hayaa iyo dardaaranka. Faysal Cabdi Bootaan anigu ma xidhin, Fahiimaa xidhay. Anigu dagaalkaa kumaba jirinba, shaqa kuma lahayn Goojacadda, wallaahi Gaclibaxna shaqa kuma lahayn. Waan idiin dhaartay haddaa iimaan leediin. Marka beelweynta Habar Jeclo wax fahma. Imise Habar Jeclo meesha ku jira wax fahmay? Bal inaad inaba Ilaahay wax idin fahansiiyo. Wan soo qora inta Habar Jeclo wax fahantay. I don't think casharo dhaadheer ba u baahantiin wax fahantaan. Bal wan soo qora inta Habar Jeclo ee Ilaahay wax fahansiiye, ee caqli iyo garaad siiye iyo maskaxda ay dadku u nool yihiin, siday dadku Isaaq u nool yihiin ee u noolaata Habar Jeclo. Walaalkaa u ekow baa lagu yidhi. Magaalo la indhala iyo haddaad aragtay isindha tir. Siday ummaddu u nooshay u noolow, siduu Isaaq u noolyihi u noolow, sida Sanaag looga noolyihi u noolow. Orodoo xaflad dhigo qurba joogtaada, Uduraxmiin iyo Muuse Abakor iyo Warsangeli shira, nabad qaata. Haddaad doontaan dalka ku shira, haddaad doontaan Cerigaaba ku shira, cidna hasuumina, albaabka isla xidha. Idinkoo Habar Jeclaa iyo idinkoo Dhulbahantaa Naaleeye Axmeda Muuse Abakora, idinka oo Warsangelaya, sida bini aadamka u noolaada Habar Jeclaa. Bini aadamkana idinla nool. Waaban yaabay inaa miro bartaa xaflad Dhulbahante walaalahayo wiil iyo habtigii Ceergaabo iyadoo xafladi ka socoto. Waar waa iyo xafladdu waa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed oo Dirxmiinkana kuyo meel halkan ay qaaranka Isaaqa, Sheekh Isxaaqa, cajuusadiga, xubbiga, loofka, mujaahidka, SNMta, xuduudda qaranka jamhuuriyadda ka haysaa baa layidhi. Meel halkan uu bireegu ka go'aan, bireegu ka go'ay Sheekh Isxaaq wax la yidhaha qaqac candhamaydaha go'ay, bartaasay fadhidaa Sheekh Isxaaq unbay haysaa bay ku leedahay. Meel halkana ayaa candhamaydluhu kaga go'ay iyo kayma cidlaa. Harada Xamar wada doono, tana lasoo siiyey doono, harada Bool Banka warqad u qoro, harada African Unionka wuxuu qoro, harada Jabuuti dhex qaada oo Jigjiga xil ka doono, waar orda Garowa ka soo hees, waar ordo dhinac walba qaada oo qarankan idinku noqda, oo ka jabiye noqda, oo ka madaxweynaha doonaya idinku noqda, oo ka qanjiiriye noqda, oo ka dhufta noqda, oo ka qaada noqda, oo ka gala noqda. Waar ordo haafeyn suqaar iyo bariis noqda, horta isku dhex karis noqda. Saas booshaaqa uga soo rida qaranka markaad doontaan. Markaad doontaanna qaranka wax ku daadiya, markaad doontaanna bariisku lo boosha caddaa dibadda uga soo tuura qaranka. Waa fahanteen dardaarankan Habar Jeclay. Markaa anigu idin siinaya salaadeydii maqrib baa taagan, barnaamijka dambe isku soo noqon doona. Yar bay dhaaftay weliba salaadii. Dardaarankan idin siinaya waa intaa. Falanqaynteenna dambe salaada maqrib ka bacdi ayay isugu imanaysaa oo aynu dee ku daadihinayna haddii Baa Raxmaanka raalle ka dhigo, ama radiogii ama halkan aan kusoo noqon doonaa, laakiin aan soo tukado insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Cajuusat alxubbi ha noolaada qaranku baan ku leeyahay, Habar Jeclana ha noolaato.